Kulanti wanaagsan. Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan ayaa la duldhigay hoyga guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kilomitr 4 ilaa iyo garoonka diyaaradaha. Calaashaan lambar 4 ilaa garoonka diyaaradaha, ciidamo xooggan oo weliba aad u hubaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ayaa isku fidiyey aaggaas. Ujeedka ciidamada iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socda xilligan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad, tilaabadan ayaa timid kadib markii is-hortaag bareer ah lagu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isku dayayay inay ka qayb galaan kulan ballaaran oo Golaha Mustaqbalka ay doonayeen inay ku qabsadaan gudaha xayndaabka Xalane. Is-hortaaggaasi dowladda ayaa samaysay, waxayna ka celisay xayndaabka inay galaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa go'doomay oo markii hore gudbay ka hor intaysan dowladdu waddada xirin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ugu dambayn isagoo lugaynaya ayaa laga soo qaaday bannaanka hore gidaarka ay dowladdu is-hortaagga ku samaysay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sida loola dhaqmay siyaasiyiinta musharaxiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo arrintaa ku saabsan ah barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka falcelisay, gaar ahaan wasaaradda amniga, tilaabta ay dowladdu qaaday iyo weliba sida ay u hor istaagtay siyaasiyiintii doonayey inay ka qayb galaan kulan xayndaabka Xalane ka dhacayay. Wasaaradda waxay ku andacotay in wakhtiga ay socdeen siyaasiyiinta mucaaradka aynan ahayn wakhtigii loogu talagalay in garoonka lala galo hub ama booqasho wakhtigaas ah. Waxay dowladdu sheegtay wixii ka dambeeya 5ta galabnimo in aan la isticmaali karin waddooyinka ay isticmaaleen siyaasiyiinta mucaaradka. Warkaasi ma runbaa mase waa been oo qorshe siyaasadeed ayaa halkaasi ku jira? Xog arrintaa ku saabsanna waan idiin sidaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Ninka maanta go'doomid ku samaynaya siyaasiyiin doonaya ama ka aragti duwan, ma loogu tegi karaa Villa Soomaaliya? Ninka isku dayay inuu Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo is-hortaag ku sameeya iyagoo gelaya xayndaabka Xalane, ma loo marti karaa? Madaxtooyada ma loogu tegi karaa? Ma yahay qof mudan oo Allayleh lagu cisay karo? Waa madaxweyne muddaxileed u dhiman yahay. Waxaan doonayaa bal in aynu isla eegno fal ka dhacay xilligan iyo madaxweynaha oo leh villada ha igugu yimaadaano siyaasiyiintiiga aragtida duwan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marxaladda Muqdisho ayaan inta badan barnaamijka ku iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa codsi u dirsaday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu doonayaa inuu Axmed Madoobe booqdo, soo salaamo, raaligelin, cimaamad jilbaha soo qabsado. Codsigii Ra'iisul Wasaare Xamse oo u tegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sida ay wax u dhaceen iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha isdhiibi doona saacado kadib barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow mar kale pagekayga Facebook ee cusub, Balwaan Show. Pagekan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa page xagga Facebook. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir saaxiibada ku xiran pagekayga cusub ee Balwaan Show. Follow garee. Meel aanan ahayn pagekan dhinaca Facebook ma iga daawo karaysid. Marka kusoo biir hadda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran insha Allah. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isqarisaba bannaanka ayay hadda la timid falalkii guracnaa oo markii hore ay dowladdu ka qarinaysa shacabka Soomaaliyeed, oo ah is-hortaag iyo iskuday xukun military lagu raadiyo. Maxaa dhacay? Kulan ayay lahaayeen caawa siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka, mucaaradka Muqdisho, samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu waxay degan tahay gudaha xayndaabka Xalane, samata bixintuna waxay degan yihiin gudaha magaalada, waa magaalada Muqdisho. Caawa waxaa lagu ballansanaa inuu shirkaasi dhaco. Waxaa la wada aaday xayndaabka Xalane. Waxaa hormaray oo waddada intaysan dowladdu xirin gudbay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudahu galay. Waxaa ku xigsaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Halkaa wuxuu kala kulmay dhagxaan waaweyn oo waddada lagu xiray. Ra'iisul wasaaruhu isaga iyo ciidankii la socday way soo degeen. Waxay isku dayeen bal inay baadigoobaan Faahfaahinta dhagaxa sababta loo dhigay. Markii dambe saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dowladda, ayaa waxay u sheegeen in madaxtooyadu ay amartay caawa in la xiro waddadan oo aynan mucaaradku Xalana ku kulmin. Amar madaxtooyada ka soo baxay. Marka waxaa lagu yidhi, adiga staafkaaga ama gawaarida ha iska noqdaano, haddaa lugaynaysana Maxamed Xuseen Rooblow lugee, Xalana gal adoo lugaynaya, laakiin gaari gudbaya ma jiro, maxaa yeele dhagxaanaa ku xiran meel walba. Iska soo noqday Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa qabaarmoog ahaa oo ku xigsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagana sidoo kale ayaa ku dhacday, waa soo laabtay. Ra'iisul wasaarihii gudaha Xalana galay ee Xasan Cali Khayre, asaguna markuu damcay bal inuu bannaanka u soo baxo, mar hadduu kawar helay in raggii kale la celiyo, waddaduna ay xiran tahay, gaadiidkiisii waxay go'doon ku yihiin ama ciidankii la socday Khayre gudaha Xalane. Isagii baa ka soo baxay si uu qayb uga noqdo shirka ay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku yeelanayeen golaha samata bixinta. Marka Khayra laga soo qaaday, maadaama uu gaari uu ku soo baxo uunan haysan ama uunan gaarigu awoodin inuu ka soo baxo xayndaabka Xalane, maadaama waddooyinka dhagxaan lagu xiray, ra'iisul wasaarihii lugaynayaa ka soo baxay meesha ama gudaha xayndaabka Xalane. Kadibna gaariyaa lagu soo qaaday, guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa la yimid. Shirkii baa bilowday. Shirkii ay arrintan uga hadlayeen si ay warmurtiyad uga soo saaraan, shirkii oo socda, ciidamadii Haramcad ayuu Xasan Sheekh haddana wuxuu sameeyey, wuxuu ku daadiyey gurigii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aaggaasoo dhan, kilomitr 4 ama lambar 4 ilaa iyo garoonka diyaaradaha ayay ciidamada isku fidiyeen. Hub culus ayay wataan, gaadiid dagaalay wataan, ciidan caadiya maaha. Isla markiiba siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku dhiiradeen inay shirkooda sii wataan. Meediyahana intii gudaha gashay unbaa soo duubtay siday wax uga socdeen guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kadib warmutiyaday soo saareen, waxay u caddeeyeen bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hagardaaminayo wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo shirka ay beesha caalamku waday, islamarkaana uu sameeye fal caddayn u ah inuunan madaxweynuhu ogolayn in uu shirkaasi dhaco oo ay kulmaan isaga iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka waa uun warmutiyeed markhaatiyeyn ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay u direen. Intaa kadib wasaaradda amniga gudaha ayaa warqad soo saartay. Wasaaradda amniga waxay ku andacootay in 5ta galabnimo marka la gaaro dhammaan albaabada sida Madiina Gate oo kale halka ay ka gelayeen in la xiro 5ta galabnimo wixii ka dambeeya, sidaa darteedna ay mar qaldan ku soo aadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba ma runbaa? Maya, waxba kama jiraan. Amar ka soo baxay madaxtooyada lagu xiray, weliba waxaa lagu beegay xilliga shirka, maadaama caawa shir uu jiray, shirkaasna ay uga arriso lahaayeen sida ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula hortegi lahaayeen qodobo cad. Jidgooyadana caawa ayaa la dhigay, dowladduna arrintaasi waa ay ku fashilantay. Intaa kadib, Soomaaliyay, nin maanta falkan samaynaya berrito madaxtooyada ma loogu tegi karaa? Siyaasiyiintu intay baxaan madaxtooyada ma ugu tegi karaan? Ficilada hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo, nin la astaahila in madaxtooyada loogu taga ma yahay? Ma mudan yahay in lagu xushmeeyo maadaama uu xilligan caawa uu falkan sidan u eg uu sameeyey? Jawaabtu iska kooban tahay, waa maya. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka, kolley madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa bilowga iskudayga military ama xukun maroorsiga iyo tijaabada uu idin tijaabinayo. Waxaan idin leeyahay guntiga dhiisha ha la isaga dhigo. Ciidamadii oo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dul taagan ayuu haddana soo wacay madaxweyne Shariif. Yaa soo wacaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay, waxa dhacay ha laga raalli ahaado, amar baan bixinayaa, shirka idinka baaqdana raalligelinaan ka bixinaya. Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi, madaxweyne, raalli ahaw, annagu intaa ka badan waxba ma qaran karno, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa. Maya, warmurtiyeedka joojiya, ha ka hadlinina, anigaa wax la xiriiraya laamaha amniga, anigaa dhahaya albaabada u fura, shirkiina waa qabsan kartaan. Wax ka jira male. Waxay yidhahdeen, annagaa go'aan ka soo saarayna, mowqifkeenan annagaa qaadanayna, madaxweyne raalli ah baa lagu yidhi. Telefonka waa lagu damiyey. Aan aragno caawa xaaladda Muqdisho ka taagan meesha ay ku dambayso. Hub urursiyaa jira, ciidamo ayay abaabulanayaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxweynihiina ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ayuu dhigay guriga hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana maanta hadday xabada bilaabato, nin walbaba qabiilkiisu noqonaya, nin walbaba qabiilkiisa. Wallahi inuusan jiraynin maanta Shariif Sheekh Axmed nin xabad ku ridaya oo Abgaala ma jirayo, nin xabad ku ridi kara Kayre oo Mursado ah ma jirayo, nin xabad ku ridi kara Maxamed Xuseen Rooble oo Habargidra. Madaxweyne, weli dowladnimadaa la ilaalinayaaye, ha moodin in maanta ay dadkan ay kaa gambarayaan. Aan aragno ciddii awood badisa. Iskudayga damaca qorshaha guracan iyo abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho isha ayaan ku hay doonaa. Wixii soo kordhana isla pagekan Facebook Balwaan Show ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa codsi u dirsaday madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Axmedow, waxaan rabaa inaan kuu imaado oo ku soo salaamo oo kaa raaligeliyo wax walboo dhacay. Axmedow, iqaabil." Gacmihii oo kor u taagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. "Arsayid Axmed Maxamed Islaamow, iqaabil, wax alla iyo wixii dhacay raaligelinaan ka bixinayaa." Waa kaa Xamse Cabdi Barre, ninkii uu lahaa 17-kii bishii tagtay ee January Laascaanood isagoo jooga, Xamse wuxuu lahaa: "Anigu madaxweynaha Jubbaland uma aqoonsanin Axmed Maxamed Islaan." Caawana wuxuu dalbanayaa in la qaabilo. Codsigaasuu wataa. Wuxuu codsanayaa inuu madaxweynaha Jubbaland uu soo dhoweeyo, Xalana inuu ugu tago diyaar u yahay, in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan. Waa jeclaa lahaa wallahi. Axmed Madoobow, waxaan kaa codsanayaa, codsigaana iga gaarsiiya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan: Axmedow, soo dhowee bilfadlan, waa kaa codsanaya. Ha la arko horta Xamso isku kaa dhiibay, ha diidin fadlan. Madaxweynow, si xushmad leh, waxaan ka mid ahay meediyaha garab taagan Jubbaland, waxaan kaa codsanayaa ra'iisul wasaaraha soo dhowee, aan aragno horta isagoo. Hadda waa 17-kii bishii January, maantana waxaa lagu jiraa February, isla 30 maalmood ma dhammaan, 30 maalmood ma dhammaan. 17-ka bishii koowaad iyo xilligan lama gaarin 17-ka bisha labaad. Ninkii uu lahaa anigu madaxweyne uma aqoonsanin wuxuu ku baryootomayaa mar un iqaabil. Taliskii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu maraya, dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay maraysaa.